Xala? Inoo sheega wixii xala. Meel uma socdo wallah, garyaqaan meel uma socdo. Telefoonkan iPhone-kan oo dunidan ka dhammaamaa hadduu tago adduun salkiis xitaa wuu soo gelaya jeelka. Warbal joojiya qaalido, jooji, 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 jooji dhulqoyska. Inaan hadlaan rabaa. Gadaal inuugu dhiga dhulqoyska, gadaal nuugu dhiga, war gadaal nuugu dhiga, aan sheekaysanno. Warbixin baan idin siinayaa. Waxa weeye meelo qaldana sheekada ka bilaabo, waa iska sii furfurayay. Warnimayo soo dhowaada. Intaas ka kaftan iyo araar bay iska ahayd hore. Waxaan rabaa marka rub ahaantii markaan jeelka gelay waxaan lahaa hal family, laakiin markaan ka soo baxay waxaan yeeshay malaayiin family oo sidii wiilkoodii iiga walwalaya. Taasu iga bedeshay wax badan. Qof ahaan waxay iga beddeshay wax badan. Horta waxaan rabaa first ummadda Soomaaliyeed ee aaladdan isticmaasha TikToka ee waxa weeye ii duceynaysa, war hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, almadaryaal, ii ducaynaysay inaan idhaahdo waad mahadsantihiin gebi ahaan, gebi ahaan adinkoo isku duuban. Yaan layga xumaanin. Dad waxaa jira si qaasa saamayn igu leh sidaan anigu aaminsanahay, dad ehel ii ahaa oo macnaha qoys waxaa laga yaabaa dadaal iyo waqti aysan igelin inay igeliyeen. Dadka waxaan rabaa si qaasa inaan ugu mahad celiyo, magacyadooda sheego. Yaan la dhihin marka hadhow waa ka afeefanayaa, yaan la dhihin garyaqaan shakhsiyaad gooniyow taataabtay. Ummadda guud waan ugu mahad celiyey, laakiin dadkaasu wakti igamay seexan, hal daqiiqo qadka igama bixin, juhdi iyo wakti bay igeliyeen. Dadkaa markaa magacaabo kadib oo magacyadooda aan sheega kadib, waxaan ku dhawaaqi doonaa xariggayga. Maxaa ka jira? Garyaqaan waa la dacweeyey, waa la xiray. Garyaqaan ma sharci la'aan buu usoo laabtay oo waxa weeye Maraykanka ummaddii Soomaaliyeed ee malaayiinta aheed ee laga soo celi jiray ama adduunka adduunyada aheed ee laga celi jiray, sharci darrada loo celi jiray, qaabkiisi maa loo celiyey mise reer baa dacweeyey mise qof baa dacweeyey? Taana waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Banaadir markii aan imid wixii aan ugu imid iyo waxaan kala kulmay. Saddexdaa qodobuu quseeyaa lifekaygu. Waxaan ku horumari doonaa marka hore sidii horeba intii ogeed way ogeede, waan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee ii ducaynayey, ee i garab taagnaa, ee ila dadaalayay, waan u mahad celinayaa. Dadka aan carabaabi doono aaladda dadka ku jiraa gooniyaan u carabaabi doonaa ee ila dadaalayay ee jeclaa mar un inaan bannaanka arko. Dadka real lifeka xabsiga igu soo booqanayay, dhaqaalaha ila garab taagnaa, looyarka ila garab taagnaa, maalina aan taleefonka iga bixinna, si gooniyaan ugu mahad celi doonaa iyagana. Tan guud marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed. Qadka haa yara xun, qadka yara xun, shaashada garaaca. Okay, number one, horta walaalkay nin la yidhaahdo aadnan garanayn, aaladana aan ku jirin, nin walaalkay ah oo la yidhaahdo Ibrahim Diiriye, the first one. Ibrahim Diiriye, waxaan ku leeyahay saaxiib, walaal jire oo tusaale ahaa tahay, waanad mahadsan tahay. Secondly, gabadha la yidhaha ayay Koris Filson, adigana waxaan ku leeyahay adeer waa mahadsan tahay. Waxaa ii muujisay walaalnimo, kuma ilaawi doono intaa adduunka korkiisa saaranahay. Guulaysaan ku leeyahay walaal qaali, sharaf baad leedahay, waa ila dadaashay, walaalnimaad ii muujisay. Waxaan ku xijinayaa gabar aan reer ahaan iigu gurman, asxaabnimo.